Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Korneyl Gaxnuug oo lagu amray inuu si deg dega u tago furimaha dagaalka ee gobollada galbeedka Somaliland. Maxaa ka jira in madaxweyne Ciro uu amar ku bixiyey in cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka taagan galbeedka Somaliland gacanta lagu soo dhigo? Dadkii ugu badnaa oo ka barakacay deegaanka Habaas ee gobolka Salal kadib dagaallo qaraar oo shalay halkaasi ka dhacay, xilli ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale cabsi laga qabo inay isku farasaaraan deegaankaasi. Iyo Maraykanka oo kashifay xogta 80,000 oo askari oo gudaha Soomaaliya ku dhimatay. Maxay tahay sababta? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa amar deg dega lagu siiyey inuu gaaro furimaha dagaalka ee gobolada galbeedka Somaliland, xilli madaxweyne Ciro la sheegay inuu si weyn uga cadhooday dagaaladii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ku amray inuu si deg dega u tago furimaha dagaalka ee gobolada galbeedka Somaliland si uu wax uga qabto colaada ka taagan gobolada galbeedka ee Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa isbedello culus ku sameeyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxauna markaasi xilalka ka qaaday ammaanduulkii koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, markaasi Korneyl Afguduud. Safarka uu taliya Gaaxnuug ku tegayo gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa imaanaya kadib dagaallo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, halkaas oo isku fara saareen ciidamo beeleedyo hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu sheegayaan inuu mar kale qaadayo tallaabooyin culus oo la doonayo in lagu dhaqangeliyo amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland, kaasi oo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan ciidamo beeleedyada hubaysan ee ku sugan gobolada galbeedka ee Somaliland, kuwaas oo dagaallo culus ay ku dhex mareen goboladaasi. Ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabooyin culus oo ay uga hortegayaan in dagaal dambe uu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidaan xogaha ku helnay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xoguhu sheegayaan inuu maalmaha soo aadan qaadi doono tallaabooyin militari oo dheeraada oo la doonayo in ciidanka Somaliland ay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamo beeleedyada hubaysan ee ku sugan gobolada galbeedka ee Somaliland, xilli la sheegayo in ciidamada beelaha Samaroon ay si weyn uga soo horjeesteen amar ka yimid madaxweyne Ciro ee hubka dhigista lagu sameynayo. Waxa ay markaasi sheegeen in ayaga duulaan lagu yahay, islamarkaana madaxweyne Ciro uusan hubka dhigis ku samayn karin ciidamada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee ku sugan dhinaca xuduudda oo markasta gudaha usoo galaya deegaanada ay degto beesha Samaroon kuna xasuuqaya dad shacaba, iyagoona sheegay inay iska difaacayaan. Si kastaba hatee, kubanaan ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la isugu geeyey xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaana meelaha ay ka dhacayaan dagaalada u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaana ciidanka Somaliland ay markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan deegaanada Habaas iyo sidoo kale deegaanka Himaal iyo deegaanka Derbi Xoore oo ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo dhowr jeer oo kala duwan ay isku fara saareen ciidamo beeleedyada hubaysan ee markaasi ku sugan gobolada galbeedka ee Somaliland ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Ciidamada beesha Ciise ayaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin dhinaca xuduudda, halkaas oo ay ka wadaan abaabul dagaalo culus, halka ciidamada u dhashay beelaha Samaroonna dhankooda ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Salal abaabul dagaalo culus. Dhinaca kale, xaaladda deegaankii lagu dagaalamay shalay ee Derbi Xoore iyo sidoo kale Habaas ayaa la sheegayaa inay kacsan tahay kadib dagaallo xoogan oo shalay halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay wadaan gulmadyo ballaaran, iyadoona cabsi laga qabo in mar kale labada maleeshiya beeleed halkaasi ay isku farsaaraan. Shalayto dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanka Habaas iyo aagga deegaanka Derbi Xoore ee ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, waxaana la sheegayaa in halkaasi hadda ciidamo beeleedyada hubaysan ay ka wadaan dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda. Dagaalkaasi shalay waxaa la sheegay in khasaaruhu kor u dhaafayo dhimashada ilaa saddex qof, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xogaha dhabta ee ku gadaaman dagaaladii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, xogahan ka helayno magaalada Boorame iyo sidoo kale gobolka Awdal waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo u dhashay beelaha Samaroon ay ka baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona ku wajahaan deegaanka Habaas ee gobolka Salal, halkaas oo la sheegayo inay ka qoteen dhifaasyo fara badan iyo sidoo kale difaacyo adag. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa oo jamhado kala duwana oo u dhashay beelaha Samaroon oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan kusoo bandhigayay deegaano ka kala tirsan gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland in hadda la isugu geeyay Difaacyada hore ee shalay uu dagaal ku dhacay, halkaas oo ay sheegeen inay iska difaacayaan duulaanka markaasi kaga imaanayo dhinaca beelaha Ciise. Ciidamadan ayaa dhinaca beelaha Ciise. Ciidamada beelaha Gadabuursi ayaa ku hanjabayay inay gaari doonaan deegaanka Xariiradda ee gobolka Salal, halkaas oo ay sheegeen in laga soo abaabulayo ciidamada beelaha Ciise ee duulaanka kusoo qaadaya deegaanadooda. Dadkii ugu badnaa ayaa lasoo wariyey inay ka barakaceen deegaanka Habaas ee gobolka Salal, waxaana cabsi xooggan laga qabaa dagaallo culus oo mar kale labada dhinac ay jilbaha isku laabtaan oo halkaasi ka qarxa. Waxaana dagaalka shalay uu noqonaya kii ugu horreeyey ee khasaare noocaasi ah oo uu ka dhasho oo ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland tanii markii ay bilaabatay colaadda labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon. Colaadan ayaa kasoo bilaabatay bandhiga xeer Ciisaha ee lagu qabanayo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, waxaana intaasi kadib ugaaska beelaha Ciise uu cilaamiyey dagaal culus, iyadoona ay kasoo jawaabeen ciidamada beelaha Samaroon oo dhankooda bilaabay markaasi inay iska difaacaan markaasi duulaan kasta oo ay sheegeen inuu kaga imaanayo dhinacaasi Etoobiya. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa kacsan, waxaana hadda xaaladda u muuqata inay ka gudubtay dhinaca hanjabaadda iyo sidoo kale hadallada tooska, ayna u gudubtay qoriga caradiisa, iyadoona dhinacyadu ay rasaas iswadaarsanayaan. Hubka ugu fara badnaa ayaa la sheegay inuu u galay gacanta shacabka hubaysan, waxaana cabsi laga qabaa in khasaare culus uu ka dhasho colaadanna ay dowlada sheeye ka faa'iidaystaan, xilli lagu eedeeyey dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti inay abaabulayaan dagaalo ka dhaco gobolada galbeedka Somaliland. Wahaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in ka badan 8000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaala muddo 18 sana ah ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Maraykanku ka codsaday in dalab adag la hordhigo Qaramada Midoobay, kaas oo istiraatiijiyad macquula looga saarayo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Kula xasaasi ah oo Qaramada Midoobay ay yeelatay islamarkaana lagu cusboonaysiinayay howlgalka taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee Midowga Afrika ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha maamulka dib u habeynta Qaramada Midoobay ee Jerif Batros ku sheegay in hadda la jebiyey dhaqankii diblomaasiyadeed ee taxadarkala, isagoona miiska soo saaray tirada rasmiga ee khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu qirayo in ka badan 8000 oo askari oo Afrikaan ay ku naf waayeen dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya 18-dii sane ee soo dhaafay, isagoona xusay in khasaaro intaas uu kasii badan karo. Batros ayaa sidoo kale hoose ka xariiqay in naf iyo maal iyo balaayiin doolar loo huray, haddana aysan jirin wax mas-uuliyada oo amniga Soomaaliya ay kula wareegi karaan ciidamada Soomaaliya oo hadda muuqata. Waxa uu sheegay in Washington ay taageero muddo dheer la durtaagneed Soomaaliya, isagoona xusay in hadda calaamaduhu ay muujinayaan in taageeradaasi aysan ahayn mid weli sii socon karta, maadaama hadda ay u muuqato Soomaaliya in ay ka quusteen Maraykanku. Batros sidoo kale waxa uu si cad uga dalbaday howlgalka iyo Qaramada Midoobay in la keeno qariirad lagu soo afjarayo qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasuu sheegay inay hadda caddaynayso in howlgalku wajahayo dhaqaal la'aan baahsan. Danjirahan ayaa xusay in Maraykanku uu bixiyey ku dhowaad 1.6 bilyan oo taageero toos ah oo la siiyey dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyo in ka badan 2 bilyan oo sidoo kale qaaraana oo la mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika. Waxuu ku dooday in mustaqbalka aan la joogtay karin, islamarkaana hadda u muuqato Soomaaliya inay ku fashilantay in markaasi ay si cad amnigeeda ula wareegto, islamarkaana dhaqaalihii inta badan wadamada caalamku ay jarteen. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil kulal u jeediyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beelaha inay u midoobaan si saxa, islamarkaana ay wax ka qabtaan caqabadaha amni ee dalkoodu wajahayo. Mas-uuliyadda la dagaalanka kooxaha argagixisa ee ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab waxay hadda u muuqataa in hoos loo dhigay, islamarkaana uu ragaadiyey khilaafka u dhexeeyo ciidamada kala duwan iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Soomaaliya, ayuu yidhi mas-uulkan arrimaha dib u habeynta iyo maamulka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Maraykanka. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa muujiyey niyadjab ku aadan xaaladda gargaar ee Soomaaliya iyo inaysan sii socon karin qorshayaasha Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, waxuuna xusay in hadda oo muuqato in dowladda Maraykanku iyo dhammaan dowladaha caalamku ay ku daaleen taageeradii ay la garab taagnaayeen xukuumadda Muqdisho fadhido. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqato in ay niyadjab ka joogto dagaalada lagula jiro kooxaha argaxiso, kadib markii Maraykanku uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixi jiray. Sidoo kale Midowga Yurub hadda ay taagan yihiin in ay dhammaan joojinayaan dhaqaalihii ay siin jireen ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama kooxaha argaxiso dagaaladii lagula jiray ay u muuqdaan kuwo fashilmay.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in lacagaha loogu deeqo ee loogu talagalay inay dib habeyn maamul iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo horumarinta dhammaan ammaanka guud ee dalka loogu talagalay in markaasi ay u isticmaalaan arrimo musuq maasuq, islamarkaana sakhshiyaad gaara uu madaxweyne u xiro jeebkana ay ku ridaan. Gudahaan intaas wax ka wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtana, ku mahadsanid daawade la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ah ugu soo gudbino.